Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyey arrintii kala dhexeysay dowladda dalka Itoobiya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray wafdi culus oo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasoo wadahadal xasaasi ah la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed Muuse, kuwaasoo wadahadal la yeeshay madaxda sare ee dalka. Intaas kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ka hadlay arrin murankii ka dhexeeyay dowladda Itoobiya ee arrimaha ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka cusub la xaliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan dulqaad badan oo hadda dib loogu ansixiyey in Midowga Afrika ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Fiqi ayaa yidhi: "Arrinta nagala dhexeysa Itoobiya waxaa lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabo, maadaama ay dhulkeenna nagu qabsatay." Wuxuu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu sheegay inaysan waxba kala soconin arrimahan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay xalliso khilaafaadka u aragto in uu xal u yahay dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday hadalkiisa, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana hadda arrintii kala dhexeysa Itoobiya la xaliyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadal qaaday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 7-7, isagoo sheegay in Soomaaliya ay qaab infantry ahaan u guuleysatay, balse la dhabar jibiyey sidoo hadalkuu dhigay. Wuxuuna sidoo kale doqonnimo ku tilmaamay siyaasiyiinta doonaya in aan la xalin muranka kala dhexeeya Itoobiya. Fiqi ayaa sheegay in hadda ciidamada Itoobiya ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Si kastaba, jimcihii lasoo dhaafay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo ay ogolaadeen 14 waddan, halka Maraykanka oo ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha Golaha Ammaanka uu ka soo horjeestay islamarkaana u sabeeyey arrimaha la xiriirta maalgelinta howlgalkan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa horay dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay marnaba ogolaanin in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalkan cusub, waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay xasuuq badan ka geysatay qaar ka mid ah gobollada dalka. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan xilli wasiir Fiqi oo ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar uu sheegay in heshiiskii ay la galeen Masar uu sidiisa u dhaqangeli doono, waxaana qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi ka mid ahaa in Masar ay sidoo kale howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM ay ka mid noqoto. Lamana oga sida ay noqon doonto xaaladan soo cusboonaatay iyo sidoo kale xiriirkan dib u hagaagi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda dalka Itoobiya, waxa ay ka tiraahdo dowladda dalka Masar.